Asxaabta, maalin wanaagsan. Asxaabta, ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kubadda cagta ay ku jiraan niyad jabka Real Madrid min Xabi Alonso. Ciyaartoy qaar waxay leeyihiin, mataqaanaa, war Xabi Alonso wuxuu soo kordhay ma laha, ilaa hadda Ancelotti leen joognaa kulahaa. Waxaan eegi doonaa waxyaabaha ku saabsan Messi habeenka ciyaaraya. Waxaanu eegi doonaa maxaa diiday sanadkan inay Chelsea Champions ka noqoto. Miyaanu cidna ka hadlayn midaas, Chelsea inay Champions England sanadkan noqon doonto? Ya waxaanu sidoo kale eegi doonaa Barcelona oo saaka gacanta ku dhigtay Nico Williams, Madrid oo lagu garaacay, iyo madaxweynaha Barcelona oo saacadaha soo socda sheegay in war weyn la maqli doono, iyo akhbaaraad kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusaal kurugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabka ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Maalin wanaagsan asxaabtahay, bal ciyaari baan eegi doonaa. Waxweeyaan ciyaaruna waxaa ugu weyn Porto iyo Miami ayaa ciyaari doona caawa, ciyaaraha jira ka mid noqon doona. Messi wuxuu soo geli doonaa 10-ka habeenimo ayuu caawa soo gelayaa. Al Ahli ayaa soo horeysa oo isla groupkaas ah. Waxa weeyaan groupkaasna sidiisaba yaa waa lagu wada wareersan yahay oo wada darow ayaa la galay, wada bareejo. Marka Palmeiras Al Ahli ay ciyaari doona 7da, Miami ayaa soo geli doonta 10-ka habeenimo. Waa dadka reer Messi ugu dambeyntii waa daawan doonaan kabiirka yaa. Kadib diiqyeerka waxaa soo geli doona waqti markuu kala wareegto 1da saqda dhexe Atletico Madrid. Sidoo kale Bishi baa soo geli doonta 4ta saqda dhexe, yani salaad subax agteeda. Marka ciyaaraha ayaa jiri doona runtii oo la ciyaaraya. Marka Leo waanu sugnaa runtii haddii markii ugu horeysay uu koobka adduunka shabaqu gaari doono, uu caawa is xoreyn doono. Laakiin Porto waa European, waa dadka Porto waa Arsenal iyo dadka qaar oo Yurubta Bruno ka ciyaarayba kadeedaysibe, waa iska dhib badan tahay Porto ya. Marka waan arki doonaa kolley wuxuu aduga caawa la yimaado. Dhinaca kale, saacad ugu dambeeyey wuxuu Maxamed Tours ka helay wiilka sanadkan Champions League ka wacdareeyey ee Kvaradona. Kvaradona isagu waxa uu horay u qabi jiray ama uu taageero weyn u ahaa oo khaasa Cristiano Ronaldo. Weliba Ronaldo ninkan wadankiisa hadda ka hor markuu ka furayay academy oo dhalinto ay Bruno ku bartaan, wuxuu ahaa Kvaradona. Isagoo canug yar ayuu academiga joogay. Kadibna Kvara waa tii markuu Jubilee ku guuleystay lahaa academy Ronaldo uu furay, wiilkii ka soo baxay ayaa sanadkan Jubilee ku guuleystay waa tiri lahaa. Laakiin saacad ugu dambeeyay Kvaradona wuxuu sheegay Messi inuu yahay another planet, dunidan maaha yuri Messi. Mar waxaa laga weydiiyey Messi oo Ronaldo, waa su-aasha ugu badan dadka la weydiiyaa. Markaas ayaa wuxuu yidhi, kolley aan Ronaldo waan jeclahay, dabcan Cristiano waan jeclahay, wuri waa ka dambeeyaa, balse Messi waa another planet buri, waa duni kale. Yani wuxuu leeyahay Ronaldo waa laacib, Ronaldo waanu jeclahay, laakiin xaqiiqdu waxay tahay uu leeyahay runtii Messi waa magic, ya saaxir ku ah kubadda cagta uu ku leeyahay runtii, oo yacni ya cid haynaa ma ahan uri micnaha jaaduwa uu taagan yahay runtii. Marka waa ka Juventus xalay way badisay 4 gool. Muani Thuram may Muani oo 2 gool dhaliyay, ina Thuram ka Inter u ciyaar walaalkiis 2 ayuu caawiyey, mid kale 2 ayuu caawiyey. Conceição weli Juventus buu joogaa, laga yaabee in markuu ciyaaraha dhamaysto uu iska laaban doono kooxdii lahayd. Marba waxay lahayn ma gadanayno Juventus, ma ogtahay. Iyo Yildiz Turkiyaanku waa nin kaloo khatar badan, waxaad kaliya arkaysaa ninka Madrid u ciyaara, kana waa nin kaloo halis badan. Oo marka Juventus xalay waa ay guuleysteen runtii. Oo marka waa kaa Paris kuma qancin baa leeyahay runtii ciyaartii xalay. Sawirada lasoo qaaday waxay muujinayaan kadib odaga suuqa hadduu kooxda u galay xitaa yaa Madrid Jantis lama qaadin. Maxaa yeelay markaad fiiriso ciyaarta qaybtooda xataa Al Hilal mana sabab looga badiyay maba ooli meesha. Al Hilal Sacuudi iyo Real Madrid ay bareejo ku dhamaystaan ku dhamaato cidood ka qabta ma laha. Walo Madrid Janis rigoore ay khasaarisay runtii. Ninkaasna waa lagu yaqaana la yihahdo Yasin Banu, waa rigoorooyinka yaa waa ka badbaadiyaa dhinacyada Isbaanishka hadday qaran tahay iyo hadday tahayba tiimam ka socda. Hore baan usoo aragnay midaayo xilli Hilaal ay soo afjartay 11 ciyaarood Real Madrid koobkan kooxa adduunka ay badin jirtay. Madrid maxna waxay kasoo geli jirtay koobka adduunka, waxay kasoo geli jirtay semi final ay kasoo geli jirtay, finalkuna way badin jirtay, semi finalkuna way badin jireen. Waa markii ugu horeysay tan iyo 2000, sanadii 2000 Madrid ay badi weysay ciyaar koobka kooxa adduunka weeyaan runtii. Nimankaabaa xalay ku dhagay oo celiyey. Saxaafadda Ingiriiska saak waxay leeyihiin Alexander Arnold kii aan naqaanay ma aha, waxa uu u muuqdaa bay leeyihiin kalsoonidiisa inuu lumiyey. Markaad koox cusub joogto waxa weeyaan xoogaa waxna markuu Liverpool joogo kale waxa weeyaan already taageerayaasha iska gaday, macalinku ku aaminsan yahay, ciyaartooygu ku aaminsan yihiin, already 20 sano meesha soo joogay ya. Marka halka Madrid waqti un bay qaadan kartaa sidii Mbappe oo kale, isla markii koowaad waxbaa laga sheegay, laakiin lama qarinayo xalay meesha waxba kumaanu hayn, wax uu soo bandhigay ciyaartiisa ugu horreysay maanu jirin. Hataa waxay leeyihiin ninkaan naqaanimaha waa nin kalsoonidiisii luntay weeyaan bay leeyihiin runtii saxaafadda England. Marka Alexandro Waxay ku leeyihiin ugu yaraan qaybtii labaad ayuu xoogaa soo hagaagay, waana markiiba la bedelay 65 daqiiqo oo tababaruhu saaray. Xataa waxay ku leeyihiin Alhilaal ciyaartoygooda waxay target ka dhiganayeen ninkan markii ay Madrid yani weerarayeen, dhankiisa ka weerarayeen. Macnaha waxay maqleen ninkan difaaca waa ku liitaa, kubadda jafle la siina, Dawsari loo dhiiba. Dawsari ninkan ujeedid Yurub ma laga ciyaarade, Sacuudi lewa. Ninkan waa ninkii Messi xulkiisa ugu shubaa koobkii adduunka. Jekator weyn waan kuri Dawsari ya Alhilaal laacibkeeda waa Qatar, waa Sacuudiyaankii, waa ninka. Marka xal waxaa leeyahay runtii Arnold habeen yacni niyajab ayuu qaatay. Kaliya isaga manu qaadan safashadiisa ugu horeeyey, xataa habeen moral jab waxaa qaatay Xabi Alonso. Wuxuu yidhi manu ka helin gabay ahaanba qaybtii kood Madrid. Maxay tahay? Macnaha Leverkusen uu ka wuxuu war kuwa kuwa yaaba dhaamaba yaa uu leeyahay, yacni qaybta kood mama ka helin buu habkay Madrid u ciyaareen. Laakiin waxa uu yidhi waqti dheer bay qaadanaysaa uu leeyahay runtii, wax walba waqti bay qaataan buu leeyahay runtii, waana iska caadi. Yacni howl markaan bilaabayso wax walba hor kaagagaya maaha uu leeyahay runtii. Roma hal maalin laguma dhisan camal macnaha. Marka processkan waqti buu qaadanaya uu leeyahay runtii inay nimankan i fahmaan oo chance la qaadaan. Xataa Kaartu wuxuu yidhi Alonso style ilaa hadda ma arkin buur annaga, ilaa hadda Ancelotti style laan wadnaa wuri macnaha. Yani ilaa hadda waxaan u ciyaarina wuri habkii Ancelotti laan u ciyaarina macnaha. Ya waa kaliya 4 maalmood, weli wax isbedele ma laha macnaha. Style cusub maan arkay buuri meeshan kii Ancelotti lama arkoynaa wuri macnaha. Ya marka waxay u muuqataa inuu ninkan uu leeyahay inay hadda macnaha u muuqato yani stylekii hore odayga hore ku dambeynaa oldiga ahaa stylekaas way ka shakiyeen. Xataa kulanka Arsenal waxay yidhahdeen ninkan Ancelotti madaxweyne ku dacweeyeen, waxay yidhahdeen ninkan hal tactic u yaqaana ma la yidhahdeen, Bruno iska soo galnay oo bilaa tactic baan ku soo galnay yidhahdeen. Yani hadda waxay leeyihiin way kala jeedaan Ancelotti maxa Bruno wax maba haynin ay kala jeedaan runtii. Ancelotti wax uu tactic uu na siin jiray maba jirinba. Benoni oo oldi oo duq ah ilaa Milan iyo meelahaas uu soo waday nagu waday oo ku guuleysteen. Ancelotti Champions League la'aanteeda ka saaray idinkoo tan iyo 2000 dhaha mirmiri ka siinaya ya 2000 markii oo Ramos uu habeenkii goolka bareejeynayay, kadibna aad sii dhadhalinaysay goolasha saacadaha idinkoo idinka arkayn 8 ilaa iyo 7 sano, 9 sano. Ancelotti waa daf horyaalka Champions League daf yiri. Markaad waxay ku leeyihiin ilaa hadda Ancelotti wixiisa leen aragnaaye ay leeyihiin. Xataa Bellingham saas uu leeyahay runtii, wuxuu leeyahay styleka cusub yaa weli mataqaana yacni macnaha uma bilaaban sidii aan anagu rabnay aan u rajeynaynin, laakiin result way imaan doontaa wuri macnaha. Madridista suga yaa aawi horle ha ka dhihina macnaha. Xataa ayagu Mbappe inuu imaan doono ciyaarta ma qabaan, way cabsanayaan. Mbappe la'aan Madrid waa galab galab de. Waxa nin isku haya kulli fidcidiga ninkan waa kan balaayo waa Mbappe. Mbappe cumdiis meeshaas ka dhigay. Ilmaha maanta banooniga ciyaaro gool dhaliya. Cristiano ma baxay maanta Yurub ma joogo maho. Ninka kale ee goal machine hawshiisa qabsan kara ninkan waa kan wax kale waa. Sanadkii hore markaad leedeen bilowgii ciyaaraad leedeen kan eber waaye, iska quslay ani. Ya daacadnimo haddii bilow looga hadlo jeceliseeda ku dheeraaday. Daacadnimo marka looga hadlo ninkan balaayo waa. Ninkan waa ninkii dhammaa isku qaaday golden bootkii macal golintii liiga waa. Haddana waa idin digaya, ninkan waa ninka Madrid isku hayo. Kan waa kan. Waa ma goynaysin he. Kan wax kale waa. Tababara wuxuu yidhi Xabi Alonso ma garanayo Mbappe inuu noo soo laaban doono ciyaarta xigtaa wuri. Ya labadii maalmood lasoo dhaafay si fiican maanu ahayn xaalkiisu yiri, macnaha asiga aad buu u jiray wuu leeyahay runtii, hargab hargab alloo jiifaa keliyaan. Marka ilaa haddana Mbappe xataa waa laga shakinayayo. Madrid saaka gufurtaa ku kacsan. Marka waxaa leeyahay saan nimankii Barcelona ee afarta jeer siiska idin garaacay wejigan wejiga ku garaaci kartii mana leeyahay runtii. Waa sababtuu Perez uu leeyahay runtii. Wow, Perez wejigiis u jeedaa. Oy shugbuuriyaashii saam lagu garaaci karo leeyahay runtii. Oy shugbuuriyaashii yelmeyni ninkinayo hadda saaki ninkii kale loo keeno waa dee. Waan kuu soo socdaa warkaasoo intaasna waa inta kaliibsi intaan u gudagelin isku aadkii shalay Premier League. Waxyaabaha dad badan ka hoos yacni ka qarsoon waxay tahay sanadka inuu noqon karo sanadkii Chelsea Premier League ku guuleysan lahayd. Waxaanu ka wada hadlaynaa Liverpool, Man City, Arsenal, labadan dhinac waxaan isleenahay Manchester iyo kooxdan kale ee Chelsea caafimaad ma qabaan isleenahay. Tottenham tababarada wuxuu taagan yahay Hunguriyaana galay madaxweynaheeda. Horyaalan Carwell shalay waxay soo bandhigeen tababaroodii soo bandhigeen xitaa ninka la yidhahdo Thomas Frank. Waxaa la yidhi waa cusbaan galin anaga markaan muruqa noo soo baxay leeyahay runtii. 17 sano kaarto soo afjaray markaan horyaal leena celi karayay Champions League leeyahay runtii. Gaaja niman ku furantay. Marka waxa weeyaan saddexdaas koox oo kale ma tirinaysaan oo big six-ka ah. Marka laakiin waxay leeyihiin dadka qaar, war miyaan Chelsea miyaanu hadda loogu hambaleynayn horyaalka? War maxaa Chelsea horyaalka loogu hambaleynayaa? Taariikhdu amay dib isu sixi kartaa leeyahay runtii. Maxaa yeelay labadii jeer ugu dambeeyey Chelsea final league ay la ciyaartay Sunderland Premier League horyaalka ku guuleysanayeen.
Yani sanadkan dhammaadkiisana kulanka ugu dambeeya Chelsea Sunderland bay la ciyaari doontaa. Marka koox walba qofa yani meelba biti ku leedahay. Sunderland Premier League timaaday, Sunderland lugta ugu dambeysa horyaalka ay la ciyaari doonaan. Waxyaabahaasna waxay ku muujinayaan weliba Chelsea Champions noqon karta. Tusaale ahaan, labadii jeer ugu dambeeyey oo Chelsea horyaalka kusoo xirtay Sunderland, labadii jeer horyaalka Chelsea ku guuleysteen. Haddana mar kale armay dhacdaa middaa ayaa lisleeyahay. Bal fiiri ya, hadda kahor final league waa ka 2045-tii way dafeen, Sunderland kusoo xireen. Sidoo kale final league 2016-dii, 17-dii Sunderland kusoo xireen, way qaadeen. Iminkuna waxaa lagu leeyahay marka Chelsea ya qolyahan biti bay u yihiin baa lagu leeyahay runtii. Oo marka waxay ku leeyihiin runtii ya ilaa hadda dadka lagama hayo hambalyeenta. Oo maxaa dhacay? Chelsea Champions bay noqonaysaa ilaa runtii. Markaan fiiriyo Champions noqotay, markaan fiiriyo Champions noqotay oo labadooda ay isla ciyaareen ma final league, maxaa u malaynaysaa markaan bay leeyihiin runtii. Oo intaasna waa inta. Mo Salah waa la eegaya haddana inuu ku furan doono gool kulanka ugu horeeya Liverpool Premier League lagu furayo habeenka Jimcaha horyaalka baasmaya Augusto. Ya ninkanu waa ninka taariikhda dhaliyay goolasha ugu badan maalinta opening dayga Premier League. 9 gool ayuu dhaliyay, Shearer 8 ayuu dhaliyay, Rooney 8 ayuu dhaliyay, Lampard 8 ayuu dhaliyay, Vardyna 8 ayuu dhaliyay runtii. Oo intaasna waa inta. Laakiin dad badan xataa waxaan isweydiinayn kulamada shanaad horyaalka Premier League waa maalin gambarka, maalin gambar weyn weeyaan runtii. Waa maalin ciyaaro shub ay dhacayaan, waa maalin laga yaabo in dhalada la isku dagaalo haddii ciyaaraha ay isku waqti soo galaan, kolba in laga qaadi doonaan umalaynayaay. Maalintan ciyaaro blockbuster ayaa Premier League ka dhacaya. Waa kulamada shanaad Premier League, kulamada koowaad, labaad, saddexaad, afraad marka la ciyaaro, kulamada shanaad ku tasho maalintii Benoniga waa maalin ay ciyaarayaan Arsenal iyo Man City, waa maalin ay ciyaarayaan Man United iyo Chelsea, waa maalin ay ciyaarayaan Liverpool iyo Everton. Premier League waa maalin shub u ah weeyaan kulamada shanaad horyaalka. Intaasu waa inta. Wirtz ayaa saacadaha soo aadan lagu wadaa inuu tago Liverpool, dalxiiskiisu soo dhamaystay maalinta Premier halkaas kusoo arkeen, tijaabooyinkiisu dhamaystirinaya maalinta Jimcaha. Waa saacadihii waxaa la gelayaa Wirtz, ninka ugu qaalisan kubadda cagta Premier League. Ya weliba saacad waxaa la sheegay isaga xataa meeshan dhaqaalo badan kama yani kuma imaanaye, xataa aabihiis iyo hooyadii oo heshiiskan ka dulaalayay wakiiladiisii ahaa waxay ku dhufteen baa lacag ugu yaraan 10 milyan bay ka heleen baa le dulaalka. Adduunku dulaal waa ka jiraa dee, ya dulaal fiican buu xataa aabihii iyo hooyadii u qalqaaliyay ka war, iyagoo wakiila ka dhigtay heshiiskiisa. Marka waxa weeyaan ninkan saacadaha soo aadan buu Liverpool imaanaya. Still Napoli iyo Nunes wadahadalla isu laabanayaan baa le saacadaha soo socda. Ya wadahadal kale dib ugu laabanaya ninkastoo Sacuudi ninkan laga doondoonayo. Napoli ayaa bush garanaysa Master Darwin Nunes, waana sababtan ku leeyahay Liverpool waxbay u walaaqaan oo weeryahan suuqa ugu laaban kartaa. Marka Nunes hubaasha lule runtii Liverpool wuu ka tegayaa isbuucyada soo socda, waa wax hubantiya. Hilaal xitaa weli Theo Hernandez bay daba ordaysaa inkastoo heshiiskii hore burburay. Marka wadaxaajoodku weli wuu soconayaa le runtii, oo isay ku xiran tahay ciyaaryahanka hadduu Carabta aadaya haddii kalaba. Saakay war weyn ayaa jira runtii oo ku aadan Barcelona, laakiin intan inta eegin iyo telefoonka mar walba waxaan indhaha ugu eego saan oo kale ku fiican tahay. Ya marka wixii aad diyaariso ood hal saacadood kor fadhisay, marka qaar way fiican tahay waxyaabaha update-ka markaa soo baxayn indhaha ku dhufato. Marka inta warkaan u dhigo, waxaa saacad ugu dambeysay Spain ka soo baxayay war sheegayay Madrid inay doonayso Nico Williams, laakiin Madrid uu diiday Nico Williams. Oo maxaa yeelay Nico Williams isaga hadduuba koox kale Spain ku beerayay, wuxuu yidhi anigu kaliya Barca ku beeraya, xataa Real ninku marabina leeyahay runtii inuu ku beero, kaliya Barcelona ayuu doonay runtii. Saacad ugu dambeeyay madaxweynaha La Liga xataa uu u digay nimanka la yiraahdo Barcelona, waa idin aqaanaa wuri macnaha suuqa sidii loo gala, laakiin meeshii ciyaaryahankan adkeyn leedana laidinka rabaa wuri macnaha. Saacad ugu dambeeyay wuxuu ka digayay qaadashada Nico Williams, wuxuu yidhi haddii Barcelona ninka ay qaadanayso haddaba yaqaan wax la sameeyo, ya waa inay space fiican u helaan buuri macnaha, waa inay mataqaana rag diraan, marka iyagaa laga rabaa wuri macnaha. Haddii Barcelona Nico Williams ay ku dhawaaq shalay gool hayay ku dhawaaqeen. Ya saacad ugu dambeeyna madaxweynaha Barca wuxuu lahaa mataqaana hadal ahaa, hadalkan markaan arkayay waxaa ii muuqatay Williams inuu Barcelona yahay oo lagala soo gudbay ciyaaryahanka Barcelona noqona Kambalowa ay ka soo gudubtay warka. Saacad wuxuu yiri mataqaana madaxweynaha Barcelona horta markii wuxuu yiri ciyaaryahano waa la wareegi karnaa, yaa maalmaha soo aadanna saxiixa imaan doona. Kadib haddana hadalkiisa wuxuu ku darantaa mataqaanaa yaa goolhayaha kadib saxiixeena cusub waa ku wada farxi doontaan wir dhammaantiin reer Barcelona, waa ku farxi doontaan wir saxiixan soo wado kan ku xiga goolhayaha markay shalay qaateen ninka ku xiga waa ku farxi doontaan. Markaas waxaa ila muuqatay warkaas inuu iska cad yahay oo ah Nico Williams.
Haddaba Nico Williams saakay warkiisu waa isku soo gabagoobayaa, oo Nico Williams iyo Barcelona waxay gaareen heshiiskii, way heshiiyeen, waliba heshiis 6 sano ay heshiiyeen. Ya ilaa iyo 2081 ayuu ninkan qalin ku doogayaa, 8 milyan ayuu seasonkii qaadanayaa. Hadda marka waxaa isu jeesanaya Barcelona iyo Bilbao. Markaad suuqa ku jirto, waxyaaba waxaa jira, hadallo waxaa jira oo macnaha oo lagu yaqaan kala iibsiga ciyaaraha. Tusaale ahaan waxa weeyaan koox heblow ciyaaryahan ay rabtaa hebel, warka wuxuu kasoo bilaabanaa koox heblow ciyaaryahankaasay rabtaa kow, warkaas ma soo dhow weli ay rabtaa lay joogtaa, ay xiiseynaysaa weli, warkaas ma soo dhow, qarkay u saaran yihiin waa soo socdaa. Marka warkaas soo dhawaan waay, macnaha heshiis ay la gaareen ciyaaryahanka. Hadda meesha joogo mar ciyaaryahanku heshiis ay la gaareen, mar haddaad ciyaaryahan aragto inuu joogo gabagabowa stage, hadduu gaaro warka sida hadda Barcelona iyo Williams uu joogo, waa war rasmi ah oo saaka la qorayo, heshiis bay gaareen Barcelona iyo Williams ilaa 2081. Mar baad waxaad maqlayso hawshan, hawsha Havertz iyo wax noocaas maqli jirteen waa iyo Cherki iyo ragga Briala la wareegayay, Reijnders iyo ya Arnold iyo waa saas camal waa. Marka hadda maxaa dhiman? Wiilkii way ka dhamaysteen, wayna heshiiyeen waa labada koox baa hadda dhamaysanaya. Oo Barcelona marka habkii lacagtan ay ku bixin lahayd ayay mataqaanaa yani u jeesanayaan. Oo marka Williams waa Barca, waa ka kolley waxa weeyaan xataa Barca still waxaa bush garanaya inuu yimaado Rashford. Oo arki doona kolley hadday dhici karto xilli Sacuud ma arkay Premier League kooxiisu in Newcastle inay doondoonaysa xataa ninkan, maadaama Jamhuuriyadda ka qayb galayso, inay qaataan. Oo waa ka war asxaabtahay wixii kusoo kordha ciyaaraha barnaamijyadeeda ku doontaan. Waxaan idin leeyahay nabadgelyo.